Laakiin haddii jacaylkii la daayo oo la ilaawo oo la bahdilo, saasuu noqonaya. Waa kaa dhamaaday, uu dhamaaday, geedkii unbaa hadhay, laakiin caleentii fara badnayd. Labada farq baa udhexeeya, waa aragtaan farqa ugu dhexeeya. Kala daryeelin ee waxba loo qaban ee waxba la siin ee laga dhigo alaab meesha taalla, ama nin ha noqoto ama naag ha noqoto, saasuu baaba'aya flowerki. Marka anigu jacaylka waxaan kusoo sample laga dhigay wardat alxamraa, red rose. Marka haddii kaa la daryeeli waayo, saasuu googo-ayaa, uu dhimanaya. De waa kaa hablow, arrinta maxaa ka qabtaa?
Waa ku
Nadiifaan u daynaya taa, haye.
Kolley jacaylku micnihiisu wuxuu yahay labada qof ee isku raagaysa oo jacaylkooda uusan kala haraynin. Markay gabadhu odageeda ama saygeeda wuxuu jecel yahay, haddayba mar walba u awoodin, ay laga yaabo xataa dhowrkii bilood ama sanadkiiba odageeda wuxuu jecel yahay ay hadiyo ugu keento, wuu ku farxayaa oo kama xiisa dhigaya xaaskiisa. Gabadha wanaagsanna waxaa laga yaabaa in odageedii uu fahmayo xaaskiisa waxay jeceshahay. Waxa ugu yaro u keeni kara dhalo barafuun Allah ka dhigo, hadduusan u awoodin xataa, ila qurbaha la joogo dhibkeeda waa la ogyahay. Haddii laga yaabo inuu bal dhowrkii bilood, hadduu bil walba u awoodin inuu xaaskiisa ka farxiyo, waxaan aaminsanahay farxaddaas keliya, ama uu yidhaha "Xabiibi, caawa kaal aan casho wada tagno," ama "Xabiibi, kaala caawa bal aan jardiinka soo fadhiisano, bersamaadka aan xasuusano, meeshaas bal aan geedahaas iyo biyaha maraya iyo aan daawano," markuu yidhaahdo in xoogaa qalbiga iyo niyadda ay sii Fiicnaanayso, biyahaas lagu waraabinayo geedko kale jacaylku uu noqonayo.
Badanayso. Ay xasuusana waaye.
Marka laakiin haddii la yiraahdo "Maya, waxaas ma jiraan," dee jacaylku wuu qalala.
Kale uu noqonaya.
Marka jacaylku markaas uu israagaya.
Haye Saytuun, adigana su-aasha ugu dambaysa intaan dadka aan barnaamijka nagala qayb qaadan doorka haweenka waxtarka dumarka, jacaylka saynu ku xooginaynaa, siduu jacaylkeenu noqonaya u noqonaya flowerkaas una saa aynuga ilaalinaa?
Kolay ama gabadha ama wiilka, qof kasta, qofkii horta naf wax jecel waa dhibaato badan taho, waa eed badan tahay, oo qofka bini aadanka hadduu ku jeclaado eediisa kama bixi karaysido. Wax kasta wuxuu arkaa xumaan, haddaa qososhid, haddaa hadashid, haddaa meel u baxdid, trouble. Marka taas waa danger xoogaa qofka bini aadanka inuu isdhaafa. Marka qofkaas oo kaleeto markaa aragtay saas inuu kugu yahay, haddaad wiil tahay ama qof dumara aad tahay, inaad ilaalisid oo care gareysid, sababtoo ah waa naf wax jecel, waa iska eed badan tahay. Waa inaad ilaalisid sida flowerkaas oo kale, biyo ku shubtid oo noloshiisa. Qofka bini aadanka ilaalis bay u baahan tahay, care gareyn bay u baahan tahay, hadal fiican bay u baahan tahay. Marka in la tixgeliyo qofkii bini aadanka wuxuu ku yiraahdo inaad dhageysatid, hadda markaas kolay kalgacal baa imaanaya. Marka jacayl uu ka gudbaya, kalgacalka ah ilmahaada oo kaleeto u qabtid aan dhammaanaynin bay isku bedelaysaa.
Maasha Allah.
Laakiin taasoo kaleeto haddaana dhicin oo adiga matalan waxaa jeceshahay inaa filim aadid, qofka kan filimkii ma rabo, inaa saaxiibada oo kaleeto u tagtid ma rabo uu kuleeyahay, ma bixi kartid, ma aadi kartid. Adiga waxa waaye jacayl kastoo u qabtay qofka kan markuu rejection ku siiyo, adiga laftaada confuse baa qaadaysa. Confusekana wuxuu isu bedelaya inaad fikirtid oo noloshaas ay kugu adkaato. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka biniaadanka, ama gabadha ama wiilka, qofka biniaadanka nolosha inaan lagu adkeenin, oo qofka biniaadanka wixii choicekiisa ama wixii hobbygiisa inuu qofka u raaco. Wuxuu awoodaa xitaa inuu ku kaxeeyo oo meeshii saaxiibada kuu geeyo, uu idinla soo joogo, kaasoo tago, hadhow uu kusoo doono. Laakiin wuxuu ku leeyahay "Aniga maba rabi inaa aadid, maba rabi inaan baxdid, ma rabi halkan inaad taagnaatid." Confuse galaysa adiga rabitaankaagii oo dhan, depression baa noqonaysa. Depression markaa noqotidna waa xisaabtamaysaa qofkan bini aadanka saddex baa keentay.
Bas, maasha Allah, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, Saytuun. Bal haddaba waxaan doonayaa maanta khiyaartayda barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka la socota inay dhanka telefoonada igala qayb qaataan hadduu khadka ugu horreeyo, insha Allahu tacala. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum, Amaalkayse.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Magaca, walaalo?
Walaa, aniga Amal baa la idhahdaa. Waxaan wada salaamayaa marka hore dhammaan martida kula fadhido.
Allah yaciisak. Haye Amaal, haye, barnaamijka
Waa maanta waxaad ka hadlaysaan barnaamij aad iyo aad u xasaasi ah.
Haye.
Waana marka hore horta waxaan doonaya in anigu caashaqa iyo jacaylka iyo waxaas oo dhan horta waa wada jacayl horta iga dheh.
Haye.
Adduunyadan horta qofaan jacayl soo marin ma jirto. Jacaylkuna waa noocyo badan, laakiin ka Soomaalideena markaynu eegno jacaylka Soomaalidu, waxaad moodaa horta inuu iska soo yaro gaabto.
Maxaa soo gaabiyey, Amaaley, jacaylkii Soomaalida?
Wallahi jacaylka Soomaalida, aniga igaa kula hadlaysana dhaho, horta in badan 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 waa ka fekeray.
Waana wax aad sidaad adigu wado dhan ubu horta ka raraya labada qof, qof baa wax jeclaanaya sheekad marka kusoo biyo shubato mid walba culays iska dhibti saarmaysaa.
Nacam.
Adigoo shalay toole lagaa kasbanayo, laga yaabo haddaad nin ahaydna uu ninku gabadha aada u jeclo, haddii gabadh ahayd ninka aada u jeclo, labadii qof markay santaan noloshii mustaqbal iyo guur meeshii imaaday, caruur timaado, jacaylkiiba markii labadii qof laba kusoo galaan daaqadu ka boodaya. labadii qof Markaa labadii qof qof bay uqaadan waa ku noqonaysaa qofkan shalay siduu ahaa wanaagii jacaylkii mee qof baa markaa ku noolaanaya inuu qofkii de xusuusihiisi iyo wixiisii oo mana awoodo de inuu noloshii mar haddii farxaddu mar burburto ma qof ma soo celin karo moogti.
Waa marka carruurta la dhalo. Nacam.
Oo dhib bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka jacaylkiina Soomaalida horta bal waxaan doonayaa inaad dadkan aynu usoo bandhigno, bal waxaa dhinac kararna ka dhigay labada qof had iyo jeer dhinacuna uu xooga ugu leeyahay ee qofuna had iyo jeer u dhibaatoodo. Ma arkaysid laba qof oo in yar mooyaane de way dhacdaa dad maasha Allah nolol fiican gala, jecel, awlaad ku dhala, ku barbaarsada, carruurtoodu ka dhaxlaan wanaag iyo maxabo fiican, carruurtooda ku korsada, laakiin way yar tahay, 100% way yar tahay. Naga xiisuna waxay nuu badan yahay Soomaalida.
Xiisa waxay u badan yahay aad iyo aad. Marka Amaale, adigu waxaad tiri kelmadii xiisa oo horena aan uga hadlo, kelmadaas isugu soo biyo shubato waa xiise.
Ah, waa xiise weeyaan.
Aad
Jacaylka dhabtahay innaga Soomaalideenu hal qof unbuu markaa iskugu soo biyo shubtaayo qofkii jacaylkaas cidlo ku noqday, laakiin tii labadii qof qofkii kale xiisu ka noqonaya wixii uu burburaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya Amaale, sida quruxda badanaad barnaamijka waa lagala qayb qaadatay. Amaal waxay tiri xiisu isugu soo biyo shubanaya. Khadka xigaan eegana kale insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. TV-ga iska naaqus walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka hadlayaa Sacuudiga.
Ahlan wasahlan ya ukhti, magacaana?
Walaal, amaankiisa maaha.
Magacaa walaalo?
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Saamiya.
Saamiya xabiibtee, Sacuudi Arabiyaad joogtaa. Barnaamijka maanta jacaylka iyo kalgacalka iyo xiisaan ka hadlaynayo, maxaad igala qayb qaadanaysaa? Horta jacaylka ma aaminsanta adigu?
Wallahi jacaylka ma kii hore mise kan hadda jooga walaal? Kan kii hore laakiin waa wuu fiicnaa, laakiin kan hadda jooga wax lagu suurtay dee lama yaqaano.
Kan hadda jooga Kii hore wuu dhintay oo waa maat, wixii taga way tageen. Kan imika taagan ee aanu ku jirnaan ka hadlaya, saad u aragtaa?
Ha, kan imika taagan wallahi dee waxaan u arkaa anigu inaanu dee jacaylahay, laakiin dee qof baa farxiso dee, laakiin laisu qabo inuu yahay afartaa xiisaha laysu qabana dee markay dhamaadaan dee in halkaa lagu kala tegayo, hadday nahay khaasatan Soomaalida bas.
Maxaa keenoo qura ka dhigay xiiso?
Walaalkeena waxyaabo badan buu dadka kala duwan kaga duwan yahay. Dee waxaan malayna dagaaladii saameeyeen inay dadka raxmadii badan ka tagtay, dee ma garanayo walaalo, laakiin dee dhalinyarada imanka joogtaa dee jacaylba ma lahayo, waa afarta xore xiise unbay isu qaban weeyaan.
Waa xiiso. Adna amaaley Samiiray, waxaad ku aad kusoo biyo shubtay waa sheekadu xiisun bay dib isugu bedeshaa, jacaylka dhabtaa u dhamaadaa.
Jacaylka dhabta ha uu dhamaaday imka xaaliyan.
Aad iyo aad baan Samiira kugu mahad celinaya walaalo, iyo Sacuudigaba adoo jooga aad baad umahadsan tahay. Khadka kale halow, khadka kale halow. Samiira iyo Amaalba waxay isugu soo biyo shubteen xiise. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxma.
Wabarakaatu. Waal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, waxaan ka hadlahayaa wadankan Africa, Nairobi.
Maasha Allah, Nairobi, Kenya. Magaca walaalo?
Waxaa la idhahaa Aadan Shaba Xuseen, Aadan Shaba ayaan ku magac dheerahay.
Aadana walaalo iyo okay, waan ku salaamaya walaalo. Maxaad igala qayb qaadan lahayd magacaaga? Abeeryaako Aadam.
Runtii Waaw, wallahi poa sana, afkaasaan isticmaalna.
Maasha. Sawaaxiligan isticmaasha.
Horta Runtii
Jacaylkan ka hadlayna maanta iyo kalgacalka walaalo iyo caashaqa.
Jacaylka horta walaalo waa wax jiro.
Allah yacizak, haye.
Ugu horeyntii jacaylka waa wax jiro. Baadiyo iyo dadka magaalada ku noolbo waa wax jiro oo dhammaan la aaminsan yahay.
Aada iyo aad.
Midda kale laakiin jacaylka waxyaalo qaar waxaa jiro lagu khaldo, sida ah dabcan waan kaa helay oo qoftii like waxaa la dhahaa "Okay, I like you." Dadka qaar qofkii waad ka helaysaa qaabkay u socoto, labiskeeda, lugaheeda, kubka, waxyaalo qaar aad ka helaysaa qofka, laakiin ma jeclaysid.
Nacam, waa run.
Qofka aad ka heshay laga yaabo inay ku yar dabacdo, guur aad la gasho.
Taasi waa caashiqi. Nacam.
Ay ku yar dabacdo, guur aad la gasho, xoogaa xagaayadii indhihii lagu marmariyay, dabcan hadee guurkii dacar haddana uu isku bedelay oo gurigii la dhaqan waayey.
Inaa lilah, waa run.
Badanaan hadda saas ayaa loo badan yahay, laakiin jacaylku wuu jiraa oo qoftii markaad jeclaato sida dhab ah muuqaalkeeda, waxaan ku dhahay, hadday dirac qabto iska dhaaf, hadday dhar xijaabka iyo dharkii waaweynka eed xirato oo jirkeeda hataa aysan kuu muuqanin, dabcan adaa iska sawiranayso dee inay wax yar ku dhacdo maba jeclidba, hataa hadday 10 da kuu dhasho, ma garat?
Maasha Allah.
Marka walaalayaal, isku khaldin jacaylku, waan aaminsanahay 100%. Waa wax life ah, it's something which is there.
Maasha Allah. Allah yaciisak. Marka adu waxaad leedahay aad iyo aad walaal waad aaminsantay, soo maaha? Waana wax jira, laakiin haya, muxuu yaraaday? Muxuu jacaylku yaraaday?
Hee.
Muxuu yaraaday imika u noqday wax bilaa macnaha afku laga leeyahay oo lagu dhaqmeyn ama siduu ahaa loo aad baan uga xumeyn kaas Nairobi naga soo garaacaya. Walaal, aad baan kugu mahad celinaya. Bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey laba qacmood, laba dhagood, laba indhood, laba lugood. Mid walba hadduu haddaad qacantaadaa weydid, ma oranaysid yani tii kala kuu qabanaysa wax. Haddaad mid indhaha ay aad weydid, ishi kalaa xarkaysa. Haddaad labada lugood mid aad weydid, waaba dee midna caag baa laguu geli, waad ku soconaysaa. Qalbigu waa keligiis, waa adaaga qura keligiis ee jooga oo xanuunsanaya dee hadduu qof lamaano kale uu heli. Marka jacaylka waxaan ku tilmaamaynaa qalbigu ama wadnaha ama heart sida loo yaqaano inuu yahay wax keligiisa oo u baahan lamaano. Jacayl buu u baahay. Marka jacaylku yani siduu qof markuu ku dhaco jacayl waa keedhada ah wadnaha xanuunaya oo dee qofka bukoodo ama xanuunsado, inta badan qalbiga isqabto. Marka jacaylku waa jiraa, qalbiguna waa qalbi qura. Marka wuu u baahan yahay qalbigu qalbi lamaano kaloo wanaagsan oo fiican oo fahmaya. Marka inta badan jacaylkeenu Soomaali haddaynu nahay iyo cid walba haddaynu nahay, wuxuu isu bedelaa xiiso iyo wax dhammaaday iyo kalgacal hadhow hadhaa. Oo kalgacalka dee carruurteena baan ku xabsanaa de haddii Ilaahay qofka carruur ka siiyo, hadduuna ka siina dee waaba sawiradiisii malaya wixii dee sawir ma la eegay ama dee xasuus dikrayaad baa dhacaya. Marka wax jira khadka xigan eegna insha Allahu tacaala. Mise saytuun ba halo, asalaamu calaykum, halo.
وعليكم هلو.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaa?
Walaal, Maxamed Axmed baa la yidhahdaa.
Maxamed, halkaad joogtaa? Wal khayr Allah ku siiya.
Birmingham baan joogaa, walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Maxamed oo walaalayo reer Birmingham. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd walaalo? Khayr Allah ku siiya. Haddaad la socotay maanta xalqadeenu ka hadlayna jacayl iyo kalgacal iyo xiisa iyo cishqi saddexdaba.
Maasha Allah, horta waan ku salaamay walaal, barnaamijkaaga qiimaha badanna waan dhowr mar baan la socdaa.
Allah yacizak, waa Ilaahay ha ku jeclaado malaa'ika.
Waxaan kaloo salaamayaa martida sharafta leh maanta kula joogta. Run ahaantii marti qaali baa kula joogta maanta.
Oo culculus.
Haweenka qaranka Soomaaliyeed, Nadiifo Cali iyo Saytuunba waa salaamayaa.
Aad iyo aad. Allah yacizak walaalo.
Midda kale, run ahaantii mawduuca aad ka hadlaysaan waa mawduuc taabanaya run ahaantii qalbiga qofka wax jecel ama qalbiga qofka wax soo jeclaaday.
Aad iyo aad. Nacam.
Waadna kala saarteen horta, waad kala dhigteen, waa run. Mid waa ka helid, mid waa iska caashaq, midna waa jaceylka dhabta ah ee doonaya markuu qof wadnihiisa u qaado qof kale inuu helo qof qofkaa la qaada ee dareema siduu isaga u dareemayo oo kale.
Maasha Allah.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga waa sidii muraayad oo kale, sidii loo yiri, haddii ay mar jabtana aanan soo noqonayn.
Jacaylku, nacam.
Absolutely.
De waa sidaa aan kuu sheegay, faraawilkaas ee haddii la abuuro oo baxaya, haddii kale noqonay bilaa macnahaas.
Marka Absolutely, waa taas, waan aaminsanahay. Waa inaad koolkoolisaa, waa inaad doortaa, waa inaad macnaha maaragtay aad maalin walba ilaalisaa.
Si fiican. Waaya.
Ilaa qofka bini aadamka waxa waaye marka adiga aad respect garayso ee aad ogaato waxan waa bini aadan, waa qalbi, waa macnaha maaragtay wuu dareemayaa macnaha xataa qof aadan adiga kaa helin oo aad jeclaatay baad isjeclaysiin kartaa.
Aad iyo aad. Nacam, waa iska dhaadhicin kartaa, waa run.
Marka nacam, marka waxaan kusoo koobayaa horta kii hore iska badaaba, waan garanaynaa kii hore ee macnaha maaragtay ee maamalin ee daraamada lama teli jiray, kaa waan garanaynaa. Laakiin midka hadda duruufaha keenay waxa weeye anaga iyo waddankeena dagaal ee sokeeye uu ka qarxay, duruufihii macnaha maaragtay xoogaa maintenancega aad qofka adiga aad siin lahayd ama aad ku kasban lahayd oo xoogaa iska yaraaday, dhalinyaradii iyo macnaha maaragtay qaarkood duruufo kale ay soo wajaheen. Marka laakiin aniga waxaa run ahaantii isii taabanaya familada qaarkood marka ay u diidaan qof macnaha uu soo doontay gabar ee gabadhaa loogu diido macnaha waxyaalaha hadda ay Soomaalida ku dhaqmaan oo kale, qoftaan ma siino ama qoftaan isma siino. Marka run ahaantii markaana waxay noqonaysaa mid in loo gargaaro u baahan. Marka aniga waxaan kusoo koobaya horta aad baa umahadsan tihiin, waxaan kusoo koobaya jacaylka wuu jiraa, waxaana fiican in la koolkooliyo ee la macnaha dhowro.
Oo la dhiso oo la
Marka waad salaamantihiin, waa idin salaamaya, aad baan idinkaga mahadcelinaya run ahaantii.